Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Prithviraj Sukumaran filimkiisii Falayaad Burdhaa lagu magacaabayo oo filim goboleedka ahaay ayaa shalay subax tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Waa waxaa waaye waa la ilooba, biniaadana layahay, laakiin hadda inka dabageynaa, saaxiibayaal. Filimkan kolley advance bookkiisa xataa 1 crore ma laga helin, saaxiibayaal, maadaama uu yahay filim goboleed oo aad micnaha Kerala leh oo keliya ku eg oo Tamiil iyo Malayalam iyo Kanadaba aana lagu daawanayn iyo Tollywoodkaba. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Balayaad Budhaa tigidkiisa waxaa la iibsaday oo keliya hal leg oo keliya ayaa la iibsaday, wax oo naflana haba yaraa tahay ma aha. Laakiin almuhiim, filimkan shaleemada markii la saaro ma laga helay mase ma laga helin? Waa sheekadiisana maxay ku socotaa? Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa wiil iyo arday asaga uu soo barbaariyey ayaa sheekada filimkan ay ku socotaa. Odaygan weyn ee timcadaha ah iyo Prithviraj Sukumaran waa wiil iyo macalin, waa wiil iyo ardaygiisa, waa macalin iyo ardaygiisa aan dhehe, saaxiibayaal, sorry. Waxaa dhacaysa marka, saaxiibayaal, in geed ku yar geed kamid ah geedaha Kerala ka baxo oo dhif iyo naadir ah oo aan laga helin Kerala ama gobolka Hindiya oo idilba, wadanka Hindiya aana laga helin, ayaa waxaa lagu arkaa buuraha dushooda. Sidaa darteed geedkaas ayaa la isku qabanaa, saaxiibayaal. Waxaa isku qabanayo wiilkii iyo macalinkiisa, macnaha arday iyo macalinkiisa ayaa isku qabanayo, anigaa leh iyo anigaa leh. Dagaalka xiisaha badan waxa uu yahay marka macalinka ardaygiisa dhex mari doono, waxaa ku dhex jiro nin ugaarsado ah ayaa ku dhex jira, saaxiibayaal, oo u baahanba labadoodaba inuu dilo, geedkana ku dhex qaado. Haddaba marka sheekada waxay ku socotaa waa macalin iyo ardaygiisa oo geed isku qabsada. Sidee iskugu ahaayeen dad fiican ayaa geedkaas isku qabsada. Maxaa yeele dheh, guriga aad ayuu u xun yahay, wiil iyo aabihiis ayuu isku diraa, macalin iyo ardaygiisa muxuu yahay marka? Haddaba marka filimka sheekadaas ayaa loo daawanaya, geedkaas iyo isku dhaca ku imaanayo macalinka iyo ardaygiisa. Waxaa la leeyahay arrinka macnaha ma macalinka ma loo dey doonaa mase ardaygiisa u dey doono, yaa guuleysan doono ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Falayaad Budhaa waa filim iska goboleed, filim goboleed ah oo Kerala leh oo keliya ku kooban, saaxiibayaal. Marka Prithviraj Sukumaran, sidaa wada ognahay, sanadkan wax filina ma laga helin, asaga oo hogaamiye oo ka yahay keliya Elto Iburam uu director oo ka yahay, muuqaal koobanna oo ku lahay ayuu oo la yimid, filim guuleysana wuu noqda. Laakiin muddo kadib ayuu shaashada soo galay, filimkan ayuu la yimaada. Marka waan arki doonaa filimkan asagana meeshii oo u jehaysa, saaxiibayaal. Marka saddex xidig oo keliya ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Saddex xidig, wax ka badan lama siinayo. Keliya u daawo styleka iyo xarakada iyo qaabka filimka oo u sameynaya ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo shabakada lagu magacaabo KVN Production oo dhankaas iyo Karnataka la leeyahay, saaxiibayaal. Goodis caadi ah ayay ku haysaa fanka Tamil Nadu shabakadaha canjaladaha qaybiya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, waxaan ognahay in uu soo dhow yahay daawashada filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay. Dhanka Tamil Nadu waa laga dhisay, laakiin dhanka ismaamulka Tollywoodka ayaa culeyska jiraa, saaxiibayaal. Laba siyaabood ayuu culeyska ugu jiraa. Midda koowaad waxaa waaye filimka Jana Nayagan gebi ahaantiisaba waa remake ayaa la yidhi. Sidaa darteed hal sano iyo 2 sano ka hor filim laga daawaday Tollywoodka ayaa filimka laga soo minguuriyey Bhagavanth Kesari oo Balakrishna hogaamiyaha oo ka yahay. Suurtagalna ma aha in filim 2 sano ka hor laga daawado Tollywoodka in haddana Tollywoodka lagu soo celiyay asagoo remake ah, haddana canjaladihiisa la qaybiyo, lacag laga bixiyo. Suurtagal maaha ayaa la yidhi, oo qolyaha canjaladaha qaybiya way ka cagajiidayaan. Dhanka kale waxaa waaye feestada Sankranti aad ayay u culustaa. Maxaa yeele dhe, boqorka Tollywoodka ayaa feestada Sankranti jooga, waana Prabhas oo ah macnaha nin aanan waayahanba ama Sankranti aana soo korin. Marka Tollywoodka ma rabaan in la qashqashaado Prabhas, oo hadda culeys waxaaba ku ahba Tamil Nadu oo Jana Nayagan la saaraya ayaaba culeys ku ah. Maxaa yeele dhe, Sankranti iyo Pongalba Prabhas inuu isku qabsado ayay rabeen Tollywoodka. Laakiin labadaas arrin awgeed dhacday markii loo cugsaday, shirkadda KVN Production waa waranta, waa hadasha. Waxay dhahday qolyaha canjaladaha qaybiya Tollywoodka ayay fariin u dirta. Waxay dhahday: "Ogaada, filimkan Jana Nayagan 9 crore oo keliya ayaa inka siinaa oo horumaris ah. Sagaalkaas crore markaad bixisaan filimkan tiyaatarada hadduu ka guuleysto, faa'iidada kasoo baxdo waan qaybsanaynaa Tollywoodka," ayay dhahday. Waa arrin fiican markii si loo dhaho, laakiin dhibaatada ka jirta waxaa waaye filimkan remake ah. Waxay dhahday midda labaadna, haddii, waxay dhahday, maantay Jana Nayagan canjaladihiisa aad iibsan weysaan, Ogaaduu dhahay, filimka Toxic lagu magacaabo ayaa wadada kusoo jira oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Isla xisaabtanaa jira, isla xisaabtan ayaa jiray dhahday shabakadaha Tollywoodka. Marka waa goodi sacad Vijay filimkiisa Jana Nayagan ah waxaa loogu goodinaa Toxic ayaa wadada iigu soo jiro oo Mars la daawanayo. Haddaba marka shirkadan lagu magacaabo KVN Production waxay u sheegtay shirkadaha canjaladaha qaybiya Tollywoodka dhammaanba, waxay u sheegtay filimka Toxic in macnaha dhanka Tollywoodka laga daawan doono oo keed uu yahay. Haddii waxay dhahday canjaladaha Jana Nayagan ama shaleemada filimka Jana Nayagan haddii laga daawo waayo shaleemada Tollywoodka, waxaad ogaatiin inay dhahday in aan cariiri in ku saari doono filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Yash, sidaan wada ognahay, Tollywoodka wuxuu ku leeyahay taageerayaal aad u baaxad badan ayuu taageero ku leeyahay dhanka Tollywoodka. Sidaa darteed marka waxay leedahay shabakadan markaa filimka Toxic mi ilowdeen ayay tiri 19-ka Maars in uu soo baxaayo, oo weliba film pan India movie ah, budgetkiisana aad uu u badan yahay, Yashna uu hogaamiye uu ka yahay. Ma ilowdeen? Waa inaa gadatiin filimka Jana Nayagan canjaladihiisa, remake ha ahaado ama remake yuu ahaan. Macnaha waa goodis cad waaye. Macnaha Toxicga aniga ii baakiman, see wax la iiga diidi karaa ayay taagan tahay. Haddii xataa Toxic buuqbuuq la keena, xataa waxaa kusoo jira wadada Chiranjeevi filimkiisa oo directorka uu ka yahay Bobby Kolli iyo filmo aad u fara badan ayaa wadada kusoo jira oo Tollywoodka. Marka halkaasay xanimaad ka saaray shirkadan. Marka waxaa waaye Toxic ayaa loogu goodinayaa Jana Nayagan. Haddii kale waxaa la leeyahay filimka Toxic ayaa cimaamada macnaha culays lagaga saari doonaa dhanka lacagaha. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Kamaal Xasan ahay waa uu soo laabtay. Saaxiibayaal, Kamaal Xasan wuxuu boorka ka jafi doonaa filim 1996-dii inta la bilaabay ee duubistiisa ayadoo socoto arrimo dhaqaale awgeed meel la iskaga dhigay. 96-dii filim 50 crore lagu sameynayay. Walle ma aqaan filimkaas xilligaas filimada 10 crore, 5 crore, kan ugu qaalisanaa 15 crore lagu suubinayay. Kamaal Xasan film uu hogaamiye uu ka ahay marka xilligaas, waxaana lagu magacaabaya filimka magaciisa waaba iska dhib badan yahaba markii si loo fiiriyo. Waxaa lagu magacaabaa Muruddhangan aa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waxaana la arkay oo banaanka oo usoo baxay, waaba la iska iloobee, markii lasoo bandhigay filimkii Varanasi, Mahesh Babu hogaamiye uu ka ahay. Mahesh markuu dibiga korka ka saarnay oo la ordayay ayaa waxaa laga soo bandhigay Mahesh Babu, soo ma aha? Haddana ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan asna waxaa la helay muuqaal filimkan Muruddhangan, filimkan lagu magacaabo oo 96-dii la duubay ayaa asna laga soo bandhigay asoo dibigaas kor saaran. Weliba Mahesh Babu VFX waxbaa lagu tayeeyey, Kamaal Xasan waxba laguma tayeyn, dibi caadi oo ordaya kor laga soo saaray. Cali Besteen, Cali Besteen camal ayaa muuqaalkaas mar ayaan arkay, laakiin dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Haddaba wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan wuxuu leeyahay marka maadaama Varanasi lasoo bandhigay, dadka Hindidana aad ay u jeclaysteen soo bandhiginta filimkaas oo dibiga la saaran yahay, waxaan go'aansaday uu yidhi filimkayga 96-dii meel aan iska dhigay oo aanan dhammaystirin in aan hadda dib boorka ugu jafo oo aan soo dhammaystiro filimkaas. 96-dii waxaa lagu qarash gareynaya 50 crore. Haddana xisaabtu xad ma laha, saaxiibayaal, 300 ilaa 400 oo crore inuu gaaro miisaaniyadiisa ayaa laga yaabaa. Marka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimkaas ayuu boorka kasoo jafi doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Allu Arjun ayaa wuxuu u duula dhankaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan odagaa duubista wuxuu waday filimka Atlee, asaga iyo Atlee ee isla wadaan oo directorka uu ka yahay Atlee. Filimkaas, saaxiibayaal, shaqadiisa Mumbai ayay ka socotay. Weli Yurub lama aadin. America iyo Yurub ayaa la rabay in la aado, laakiin lama aadin. Gudaha Mumbai ayay shaqadiisa ka socotay. Budgetkiisa maadaama aad uu u badan yahay, budgetka ayaa la rabaa in la xadida, saaxiibayaal, oo la koobo. Haddii safarka uu bato dhibkeeda ayaa leedahay. Sidaa darteed marka wiilkiisa Arya ayaa maanta shalay dhalashadiisa ay ahayd, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Marka asaga iyo xaaskiisa Sneha iyo gabadhiisa yarta waxay isku raaceen dhankan Abu Dhabi. Halkaas ayay hal isbuuc kusoo qaadan doonaan oo dhalashada wiilkooda. Ar lacagaa lacag lacag maxay alla lacag maxay xayawaan tahay, dhalasho lee la marooyaa. Macnaa Mumbai lagu dhiga karaa, Dubayaaba la aadaaba, xaggaasaa macnaha dalxiis loo aadaa, dhalashada lagu soo qabsanaya. Kadib isbuuca ugu dambeeya, isbuucan ugu dambeeyana waa lasoo laaban doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo. Isniinta ayuu dib ugu soo laaban doonaa ninka lagu magacaabo Allu Arjun shaqada AA 22, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisa waa ay socotaa, weliba lama hakin. Allu Arjun oo keliya ayaa tega maahane, wax hakad ku imaada filimkan ma laha haba yaraataa, saaxiibayaal. Shaqadiisa si dardarle ayay u socotaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Rajkummar Rao Filim waxaa jira, saaxiibayaal, wax ciwaana uusan lahayn oo ee la wada gabadha lagu magacaabo Kriti Suraj. Sidoo kale waxaa lagu soo daray gabar kale ayaa lagu soo daray ayadana, saaxiibayaal, Manikati miya magac baasay leedahay ayaa lagu soo daray. Sidaa darteed marka filimkan ciwaan ahaan waxaa looga dhigay Shikshak ayaa looga dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Rajkumar Rao oo hogaamiyaha uu ka yahay Shikshak ayaa loo bixiyey. Filimkanna waa filim fariinta bulshada dhanka waxbarashada Hindiya ku socota, saaxiibayaal. Qaabka waxbarashada Hindiya ee u socoto ayaa filimkan looga hadlaa. Kulley dagaal fara badan waa uu la kulmaaye, laakiin waa ka warsugeynaa. Maxaa yeele dheh, arrimaha gudaha Hindiya markii filim laga sameynayo caqabado fara badan ayaa lagala kulmaa, saaxiibayaal, ama diimaha ha ahaato ama fariimaha bulshada ha ahaato, nooc walbaba. Laakiin filimkan kuma sii jirtaba waxbarashada Hindiya qaabka ay u socoto, dadka dabaqada sare ah iyo dadka dabaqada dhexaa iyo kuwa dabaqada hoosa qaabka ay wax u bartaan ayaa filimkan looga hadlaa, saaxiibayaal. Shikshak ayaana loo bixiyey filimkan, shaqadiisana waa ay socotaa. Sanadka dambe 6da bilood oo hore filimada la daawanayo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Wiilkan wuxuu rabaa markaa, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay asaga Tripti Dimri ee isla wadeen fariinta qoyska iyo familka ahaa, saaxiibayaal, ee Finkii lagu magacaabayay tiyaatarada oo ka burbur, weliba muran aad u xoog badan oo dhex mara, marna la yiri OTT-ga la saaraa, markii dambena laga soo celiyey OTT-ga, tiyaatarada la keenay, kadibna uu burburay oo Maddock Films iska lahayd. Ninkan odagaa wuxuu rabaa marka inuu markaas kadib filimkan inuu tiyaatarada uu ku qabsado, saaxiibayaal. Allahu aclam, haddii u guuleysto waan arki doonaa, laakiin filimkan filim guuleysanayo ila ma aha. Maxaa yeele dhe, filim arrimaha waxbarashada oo Rajkumar Rao hogaamiyaha uu ka yahay in uu guul gaaro laga filamayo, laakiinse waa haddii nasiibka uu saaciido, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.